Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka laga daafuray xafiiska dabagalka ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley oo taariikhda markii ugu horreysay ku yeelanaya xafiis magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana munaasabadda ballaadhan ee xadhigga lagaga jaraya xafiiskaasina ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheero ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka mid ah golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana uu xafiiskan ka shaqayn doonaa raadinta xuquuqa iyo xaqa gobolnimada gobolka Gabiley. Waxaana gobolka Gabiley uu ka mid yahay toddobada gobol ee eeda ah ee ku yaalla Somaliland, islamarkaasina lix ka mid ay yihiin gobollo, halka Gabiley oo ka mid ah toddobada magaalo eeda ah ilaa hadda aanay helin xaqa gobolnimo. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaan cod dheer ku sheegaynaa oon ummadda Somaliland ugu baaqaynaa una sheegaynaa dowlad iyo shacabba in la gaadhay wakhtigii la garowsan lahaa xaq ahaanshaha gobolka Gabiley iyo ansixintiisa. Reer Gabiley ma raadinayaan waxayna xaq u lahayn ama dastuurku aanu tilmaamayn. Shacbi ahaan iyo guddi ahaanba xaasha alle ma doonayno waxaanaan xaq u lahayn, laakiin waxaanu codsanaynaa in la garowsado gobolnimada Gabiley inay tahay mid xaq.
Mid dadka reer Somaliland baan weydiinayaayo, haddii toddobadaa degme waxay lixdaa degme ee kalena aynu la meel nahay waxay leeyihiin baanu doonaynaa anu dhinaahno, gar ma gar baanu ku taagannahay mise gardarro?
Baa la yidhaahdaa lixda gobol iyo Gabiley. Markaas gobolku u shishlaa horta oo waxa weeye xaqiiqdii uu gobollada wax la qaybsanayey. Wixii intaa ka dambeeyey dowladdii Udub ama Daahir baa ku xigtay oo iyaduna runtii aadii ay ahay aad moodda inay waxoogaa aadbush oo kale ama adigu waxa weye sii qiimo tirto, dee waxoogaa dhowr iyo toban kalaa lagu laday.
La furayaa markay Gabiley noogu yimaadaan waxay yidhaahaan: kow waxaa ka mid inaynu gobolnimadiina ansixin doono. Waxaanan u soo taagnay intaa int la sheegayo dhowr iyo 40 sano imiga ayay maraysa, gaar ahaan intay kor u kacday markii 1977kii dagaalkii laga soo noqday. Intaaba gobolnimada Gabiley kor un bay u taagnayd.
Muuse Biixi au hogaamiyo dowladda maanta joogta oo laba goor gobolkani abaal ku leeyahay dowladdaa Kulmiye ka dhisan, oo labadiiba waxayna weydiisatay aanu haya nidhi, maantana aan diyaar u nahay iyaanu u daba fadhinaa haddii aanu isagu meel kale noo dirin.
Dowladda iyo Soomaaliyana cid walba way og tahay in wax walbay noo dhan yihiin. Waxay afka ka dhowrayaan gobol baa tihiin.
Diyaar baanu u nahay oo waanu doonaynaa, annagoo ka wakiila bulshada reer Gabiley, inay helaan gobol dhammaystiran oo ay xuquuq u leeyihiin.
Madaxda gobolka iyo degmada, xildhibaanada, wasiirka, ha la mideeyo guddiyada madaxda dhaqdhaqaaqaysa ee u dhaqdhaqaaqaysa gobolnimada Gabiley.
Dhowr iyo 30-ka sanee waddanka ku jirnay dib u xoreyntii waddanka gobol baynu ku magacaabannahay.
Ballamaha oynu in badan markhaati ka nahay oo qolooyinka siyaasiyiinta mar walba ay yidhaahdaan Gabiley waxaa loo sheegaa markaad doonaysa inaad tagto gobolka ha uga sheekee.
Baanu u leenahay waxaan xaq darro ah aanu ku doodaynaa ma jirtee, xaqayaga hoosa loo eego.
Waxaan leeyahay shacbweynaha reer Somaliland ha garab joogsadaan gobolkaa ansixintiisa. Wax ay xaq u leeyihiin weeye. War xaqa ugu hiili baanu ku leenahay.
Haantii annagoon isku bogayn gobolka Gabiley, cid kastoo damaclo gobolka Gabiley maxaan ku dhahday timaadaa way og tahay oo way ku soo xisaabtantaa.
Gobolka Gabiley waa gobol la magacaabay. Waxaa magacaabay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, xisbigii Udub baa magacaabay. Waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaa maanta oo 2022 ay tahay, gobolka Gabiley iyo bulshadiisu waxa ay daba socdeen ansixinta sharciyeed ee gobolnimada Gabiley. Welina may dhammaystirmin. Maalinba cid baa joogto. Maanta xukuumad baa inoo jirta. Tii shalayna siisana xukuumad baa ida inoo magacooday. Tan maanta ka doonayna inay dhammaystirtaana waa xukuumadda. Aad baad ugu mahadsan.
Iminka marka Somaliland la qiimeynayo, markaad eegto lixda gobol, Gabiley waxay soo gashaa kaalinta afraad ayay soo gashaa marka la eego tirada ardayda, marka la eego populationka.
Golaha xeerdejinta ee labadaa gole gobolkan waxa uu ku leeyahay mudanayaal u matala oo aanu ka mid nahay. Mudanayaasha u matala ee aanu ka midka nahay, hawsha ugu weyn ee na sugaysa ee bulshadan aanu wakiilka ka nahay oo ah mid ay xaq u leeyihiin Waxaanu ballan qaadanaa inaanu saaxiibadeeda kale ee golaha wakiilada arrintaasi aanu si dhow uga codsan doono inay nagala shaqeeyaan.
Gobollada Somaliland xukuumaddu 14 bay ka dhigtay 2008-dii. Sharciganna lix baa ku qoran. Cidda iswaafajinaysaa waa ayay xalaalaynaysaa, de waa golaha wakiilada. Ama lixdan ku daah oo waxa kale laal, ama ku dar, ama wax ka soo qaado, waa waajib aad leedahay. Waxa looga baqayaa de waa qabyaalad. Nin walba tiisii yarayd buu hoosta ku socda, ayuu dee hoosta ku sitaa.
In gobolnimadiisa la dhammaystiro, ama baarlamaanka qabyaha ku ahaato ama xagga xukuumadda qabyaha ku ahaatee, waxaan isleeyahay hawshaasi mar haddii wax lagu kaco, Rabbina aqbala, u rumoobaa.
Way la xaajiyey telefishinka qaranka, Gabiley.